Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday ka dhammaysatay waxbarashada jaamacadda Admas magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo loo sameeyey 468 arday oo dhammaystay jaamacadda Admas dufcadeeda 12aad, kuwaas oo ka kala tirsanaa 10 kuliyadood, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin xukuumadda iyo golayaasha Somaliland ka tirsan, madaxda axsaabta qaranka, arday, waalidiin, hormuudka kuliyadaha jaamacadda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaas hadal ka jeediyey gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Admas, Doctor Mullah Sagay, oo ardayda qalin jabisay ugu hambaliyey guusha geedigooda waxbarasho ee ay muddada soo wadeen. Waxaana uu ballan qaaday in shan arday oo laga soo xulay qeybtan Hargeysa ee qalin jabisay la siin doono deeq waxbarasho oo shahaadada sare ah. Kusimaha madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Admas faraceeda Hargeysa, Tesfaye Sagaye Xayle, ayaa isna ka warbixiyey kuliyadaha qalin jabiyey iyo waxyaabaha ay barteen. Waxaana uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in ardaydaasi loo aqoonsaday inay sanadka 2020 mutaysteen shahaadooyinka kuliyadaha iyo heerarka kala duwan ee jaamacadda. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, Cabdikariin Axmed Mooge, Marwe Faadumo Siciid ayaa iyaguna dhammaantood ardayda qalin jabiyey ku hambaliyey guusha ay gaadheen.
Dalkanay noloshu taallaa, halkanay xorriyaddu taallaa. Xorriyaddaa dalkan ku haysata meel laba ka heli maysid. Dhaqaale haddaad doonaysidna halkanaad ka helaysaa. Aqoon iyo cilmina maanta adigaasoo halkaasaad maraysaa. Waxaan ku leeyahay dhulkaaga aamin oo dalkaaga aamin oo dadkaaga aamin oo adigu is aamin.
Adaa wax u bartay, adaa u qalin jebiyey. Adiga haddii aad wax baratay oo waxbarashadu ku qurxisay, adiguna waa inaad noqotaa qofkii Somaliland qurxin lahaa. Somaliland haddaad doonayso inay qurux badnaato, nin waloo innaga inaga mid ah ama gabadh waloo innaga inaga mid ah hadday bacda dhulka taalla qaado oo qof iyo bacaynu u qaadno, qof iyo caagad u qaadno, qof iyo dhagax u qaadno, Somaliland way qurux badnaanaysaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe, xogayaha xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa iyaguna ku hadlay magaca asxaabta qaranka, waxaana ay la dardaarmeen ardayda dhammaysatay waxbarashada.
Waa inaynu maanta aynu ka xorowdaan qabyaaladda oo idiin keeno suldaan iyo caaqilnimadu idiin keeno. Waa inay idinku u footaysaan waryaa wax qabanaya, waryaa magaalada hagaajinaya. Waa inay idinku hore u soo socotaan oo maanta dalkan aqoon lagu sameeya.
Iyo dalkeenniyo xor ah iyo ardaydeenniyo jaamacado waddanka gobol walba ka soo baxaysa. Markaynu aqoonta ka hadlayno, shalayto Hargeysa iyo gobollada Somaliland midna jaamacadi kumay oolin wakhtiyada qaarkood. Waa ka nasiib badan tihiin kuwii maalintaa dhallinyarada ahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa isna hambaliyeeyey ardayda.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxa maanta taagan waxa weeyaan hambalyo in ardayda laydhaa qalinjabinaysay iyo waalidkii ku soo tabcay iyo macallimiintii. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta, guulaysta, insha Allah waad guulaysan doontiin.
Ardayda qalin jabisay ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaranku ay shahaadooyin guddoonsiiyeen.